Miisaan intee leeg baad imika riday? Miisaankaaga tusaale ahaan markii hore imisuu ahaa, haddase waa imise? Miisaan intee leeg baad riday adigu intaa?
55 kiilo, 81 baan hadda ahay. Markii horena waxaan ahaa 136. Marka waxaan ahaa 136 baan ahaa. Waxa weeyaan waxa isaarnaa 60 ku dhowaad baa isaarnaa, kiilo ku dhowaad oo weli wax yar laba isaarnaa.
Way bulshada tusaale ahaan haddaynu dib ugu yaro noqono bulshadii oo kale, maadaama bulshadii qofkii hadduu yaro dhubto miisaankiisii uu iska rido isagu ay dhibaato iyo hadallo kala duwan ku odhanayaan, maxaad iyaga halka fariin u marin lahayd?
Laakiin inta cuntadeenaas jira weliba bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo daqiiqda iyo hawlaha iyo waxaa kala la cuncunaya isku jira, waxa weeyaan hilib meesha ka bixma, baruurna ka bixmaysa.
Suldaan, laakiin dad badani markay arkaan iminka miisaan dhan oo 55 ah oo aad riday, waxay odhanayaan suldaanku tolo muxuu sameeyey? Bal farsamooyinka aad miisaankaagii ku riday haddii aad dadka uga faa'iidayso.
Mujtamaceenu wuxuu la qabsaday ama ay u arkaan qurux bay u arkaan qofka inuu buurto ama qofku ma garanaysaa hilib leeyahay bay qurux u arkaan.
Hadda waa imisa? Dhibaatooyinka bulshada kaa soo gaadhay maxay yihiin?
Wuxuu guri jiingada haddaad dhista buu yidhi, guri jiingada shubna dhakada laga saaro, maxaad filaysaa buu yidhi. De waxaan filayaaba in qoryina jabaan. De wuxuu saasaa tahay buu yidhi, waxaa ku saaran buu yidhi 50 kiilo abaf baa ku saaran. Qaarba nooc bay lahaayeen, qaar odhanaya ma garanaysaa macaan baa ku dhacay oo xanuunka baa ku dhacay, qaar baa odhanaya ma dhib maxaa masiiba, qaar iga naxaya, qaar igu de waddanku iska fara badan yihin bini'aadmiga Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Aniguna Axmed Daahir baan ahay. Hadda waxaa barbarkayga taagan Suldaan Daakir oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, marka hore waa kusoo dhaweynaya Horn Cable TV, kusoo dhawow. Inta badan iminka waxaynu aragnaa social mediayihii ayay dadku u wareegeen, social mediayihiina inta badan saameyn togan iyo mid tobanba uu ku yeeshay bulshadii. Bal adigoo kale iminka markii hore miisaankaagu aad buu u badnaa, haddana miisaankaaga hoos buu dhacay. Bulshada lafteeda bal adigu iminka markaad eegto fariimaha dadka kaa soo gaaraya maxay yihiin?
Runtii arrinkaas runtii aad baa aniga ii dhibay oo dad badan baa runtii mar kasta i su'aalo i weydiiyey, idhahda suldaan madax xanuunsatay, maxaa kugu dhacay, ma macaan baa kugu dhacay, hawshaada ka waran. Aad bay su'aalahaas i weydiiyey. Xataa qolada markaan meelaha ka hadlaya comment ka bixinaya ee ka hadlaya hadalkooda runtii waxa weeyaan dee too much weeyaan, aad buu fara badan yahay.
Bal markaa suldaan, adiga maxaa kaa soo gaadhay? Miisaankaagu markii hore imisuu ahaa, hadda waa imisa? Dhibaatooyinka bulshada kaa soo gaadhay maxay yihiin?
Alxamdulilaahi, horta miisaankaygu marka hore wuxuu ahaa 136 kiilo baan ahaa, iminkana 81 baan ahay. Waxaa meesha ka baxay 55 kiilo baa ka baxay. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Culayskaas intaa leeg anuun baa dareemaya dhibaatadiisa, dhib badan bay runtii igu hayay oo waxa weeyaan dee cid walba waa garanaysaa. Caafimaad ahaan macaankayga borderkuu gaadhay, cholesterol baan ku yeeshay, jilba xanuun baan yeeshay, adigu xanuuno badan oo runtii kaloo soo socdayna waa jiraan baa layse dhakhaatiirtu sheegeen. Adigu go'aanaan qaatay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo dadaal fara badan aan sameeyeyba Ilaahay subxaana watacala wuxuu nagu guuleeyey in 55 kiilo ay ka baxaan meesha. Runtiina arrinkaas anigu waa laga yaabaa dadku de isbeddelkayga markay arkaan inay is yidhaahdaan qofkii waa isbedelay oo xaaladiisa dee ma garanaysa. Laakiin anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin hadda caafimaadkaygu 100% weeyaan, aad baan u wanaagsan, waan ordaya, wax walba waan qabanaya. Xaaladdan sidii hore ku sugnay hadda saan ku sugnahay baa hadda wanaagsan. Dadkana runtii falcelintoodu dee aad bay igu fara badatay oo waxa weeyaan wax dhibay may soo gaadhsiinayn, laakiin qaarba nooc bay lahaayeen, qaar odhanaya ma garanaysaa macaan baa ku dhacay oo xanuunka baa ku dhacay, qaar baa odhanaya ma dhib maxaa masiiba, qaar iga naxaya, qaar igu de waddanku iska fara badan yihin bini'aadmiga Ilaahay. Laakiin runtii anigu tala ayaan usoo jeedin lahaa mujtamaceena reer Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo wixii muslimaba. Runtii anagu dee markaan nahay Soomaali, baruurta ama magaranaysa buurnaanta faan bay inoo ahayd oo waxa ay dadku aad iyo aad bay u jeclaayeen. Laakiin waxaan u sheegayaa runtii inay tahay qofkii dee Ilaahay subxaanahu watacaala ama ridhi ha noqoto ama isaguba ha keene inaanay buurnaantu faa'iido lahayn, khasaaro tahay, inay dhib badan tahay, inay xanuun dhan ku dhex dhuumtaan, in runtii ma garanaysaa ay ka wanaagsan tahay qofka isagoo dhuuban Ilaahay caafimaad u siiyo. Marka waxaan kula talin lahaa rag iyo dumarba ciddii awoodi karaysa inay iska riddo, inay iska ridaan oo runtii ma garanaysaa ay qaabkii u mari karaanba, qof walba sidaa siduu doonaa u rido, qaabkii loo mari karaba in la iska rido ayaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa. Taasaan runtii caafimaad ahaan iyo mujtamacinaba aad iyo aad u wanaagsan.
Suldaan, laakiin dad badani markay arkaan iminka miisaan dhan oo 55 ah oo aad riday, waxay odhanayaan suldaanku tolo muxuu sameeyey? Bal farsamooyinka aad miisaankaagii ku riday haddii aad dadka uga faa'iidayso.
Walaalow, kolleyba dadku waa mutanawic, dadba nooc bay sameeyaan, laakiin awalu shay waa cuntada un weeyaan. Shayga ugu muhiimsani waa cuntada. Waxaas maanta dhibka inagu haya ee dadkii runtii suuraya waa cuntada weeyaan. Haddii meesha cuntada ay ka baxdo, qaab kastaba ha uga baxdee, waxa weeye qofku waa dhuubnaanaya. Laakiin inta cuntadeenaas jira weliba bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo daqiiqda iyo hawlaha iyo waxaa kala la cuncunaya isku jira, waxa weeyaan hilib meesha ka bixima, barno ka bixi mayso. Laakiin markay waxaas meesha ka baxaan, qaab kastaba ha uga baxaane, si walba ha yeelaane, waxa weeyaan kolley insha Allahu tacaala waa laga yaabaa inuu qofku dhuubnaado. Dee wax fara badan baa jiro, dhakhaatiir baa jirto, talooyin baa jiro, qof walba sidii ku habboon ba insha Allahu tacaala waa la siin doonaa. Laakiin anigu talo guud baan soo jeedinayaa iyo qaabkii la iska ridi kaba la iska rida wey.
Way bulshada tusaale ahaan haddaynu dib ugu yaro noqono bulshadii oo kale, maadaama bulshadii qofkii hadduu yaro dhubto miisaankiisii uu iska rido isagu ay dhibaato iyo hadallo kala duwan ku odhanayaan, maxaad iyaga halka fariin u marin lahayd?
Kolley taas dhib weyn maaha oo mujtamaceenu wuxuu la qabsaday ama ay u arkaan qurux bay u arkaan qofka inuu buurto ama qofku ma garanaysaa hilib leeyahay bay qurux u arkaan. Laakiin quruxdu qofku waa inuu caafimaad qabaa. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa mar walba, ama ha buurnaado ama ha dhumanaado, Ilah baa caafimaad gacanta ku haya. Laakiin way kala riski badan yihiin qofka dhuuban ee caafimaad qaba iyo qofka buuran ee caafimaad qaba. Waxaa labada runtii xagga riskiga u dhow oo xanuunka ama dhibaatada u dhow qofka buuran baa u dhow, waayo cholesterol buu u dhow yahay, macaankii, dhiigkarkii, keliya wax walba isaga ayaa shubi xanuunkii. Waayo sababtay tahay nin dhakhtara ayaan la kulmay maalin anigii nin kale odaya wada socono suldaana. Dabeete waxaan ku niri rugahaasaasan ka cabanayaa. Dabeete xaaladeedii buu darshay, saasuu eegay, wuxuu igu yidhi tusaalaan ku siinayaa buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi jiingada haddaad dhista buu yidhi, guri jiingada shubna dhakada laga saaro, maxaad filaysaa buu yidhi. De waxaan filayaaba in qoryina jabaan. De wuxuu saasaa tahay buu yidhi, waxaa ku saaran buu yidhi 50 kiilo abaf baa ku saaran. Marka waxa weeyaan ruga ka cawda maahe, waxa weeyaan culayskaaga ayaa keenaya buu yidhi. Marka qofku waxaa loo baahan yahay marka miisaan dharkaygu aniga waxa weeyaan 170.5 weeyaan, ma garat ayaan ahaa anigu dherarkaygu weeyaan. Miisaanka layga rabaana waxa weeyaan in noqdo 80 wax ka yar. Marka waxaan ahaa 136 baan ahaa. Waxa weeyaan waxa isaarnaa 60 ku dhowaad baa isaarnaa, kiilo ku dhowaad oo weli wax yar laba isaarnaa. Marka runtii waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan dee dadka kula talin lahaa, u soo jeedin lahaa inay ogaadaan inaan buurnaanta iyo ma garanaysaye qofku inuu cayilo inaan qurux iyo sharaf ahayn, ay sharaftii quruxdu tahay qofku inuu caafimaad qabo oo had iyo jeer wixii caafimaadkiisa intuu noolanaya Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala qof walba. Laakiin had iyo jeer waxa labada la qaatay oo xagga caafimaadka u dhow dhubnaanta u dhow. Dhubnaan xanuunsanaysa waa la helaa, buurnaan caafimaad qabtana waa la helaa, laakiin labada marka la eego riskiga ama xanuunka waxa u dhow qofka buuran.
Miisaan intee leeg baad imika riday? Miisaankaaga tusaale ahaan markii hore imisuu ahaa, haddase waa imise? Miisaan intee leeg baad riday adigu intaa?
55 kiilo, 81 baan hadda ahay, marka horena waxaan ahaa 136.
Intee kugu qaadatay?
Adigu sanadkii labaad baan ku jira hadda.
Way aad iyo aad baad mahadsantay.